Magaalada Hargeysa waxaa sii xoogaysanaya tuhunka tilmaamaya in xukuumadda madaxweyne Ciro ay bilowday dadaalo diblomaasiyadeed oo caalamiya, taas oo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xitaa madaxweynaha laftiisa la sheegayo in uu dalka ka baxay, islamarkaana uu u safray waddamo dibadda ah. Wararkaasi oo habeennimadii xalay sii xoogaystay, inkastoo aanay madaxtooyada Somaliland si rasmiya uga hadal amaba cid ka tirsan xukuumaddu aanay si rasmiya u xaqiijin wararkaasi. Inkasta oo haddaba aynu ka warsugi doonno sida ay wax isku beddelaan saacadaha iyo maalmaha soo socda, haddana waxaa jira dadaaladaasi diblomaasiyadeed meelo cayiman oo haatan la tilmaamayo inay ku wajahan yihiin. Qaar ayaa tibaaxaya in safarada Somaliland ay toos ugu wajahan yihiin Israel. Qaar kale ayaa tilmaamaya in dalka Imaaradaha Midoobay ee Carabtu uu noqdo midka labaad ee ugu muhiimsan, balse warar kale oo sii xoogaysanaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland amaba xubno ka tirsan xukuumaddiisu ay haatan ku wajahan yihiin waddanka Switzerland oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan shirka dhaqaalaha caalamiga ah ee loo yaqaano World Economic Forum oo sannad walba bisha January ka dhaca magaalada Davos ee waddankaasi. Haddaba intaynaan u gelin waxa uu yahay shirkan caalamiga ah ee World Economic Forum, waxaad ogaataa in marti sharafta ugu qiimaha badan ee sannadkan 2026 ka qaybgelaysa shirkaasi oo furmay maalinnimadii shalay oo ay bishu ahayd 19, soona xidhmaya 23-ka bishan January, uu yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo maalinimada beriya oo Arbaco ah, bishuna ay tahay 21, halkaasi gaadhi doona. World Economic Forum ayaa la aasaasay 1971-kii, taas oo ujeeddada lagu aasaasay lagu tilmaamay in lagu horumariyo wadahadalka iyo iskaashiga u dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda, ganacsiga, bulshada iyo aqoonta si loo xalliyo caqabadaha adduunka. Shirkan sannadlaha ah ayaa lagu tilmaamaa midka ugu muhiimsan ee lagu qabto Davos, Switzerland, waxaana shirku si rasmiya u furmay 19-kii bishan, isagoo si rasmi usoo xidhmi doona 23-ka bishan January 2026. Mawduuca sanadkan oo lagu magacdaray Spirit of Dialogue ayaa diiradda lagu saarayaa wadahadal dhab ah oo xal loogu heli karo caqabadaha adduunka. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya ku dhowaad 3000 oo qof oo ka socda in ka badan 130 dal oo ku yaala adduunka, kuwaas oo ay ka mid yihiin in ku dhow 400 oo madax sare oo siyaasadeed iyo in ka badan 60 hogaamiyayaal adduunka ka socda. Sidoo kale waxaa ka mid ah 850 madax sare oo ka socda shirkado waaweyn iyo ururo caalamiya. Waxaana sida la tilmaamayo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanku, la filayaa inuu halkaasi ka jeediyo khudbad, islamarkaana uu kulamo la yeesho ganacsatada waaweyn. Warbaahinta caalamiga ah ayaa ku waramaysa in ay sidoo kale ogaadeen in arrimaha ugu muhiimsan ee shirka lagaga wada hadlayo ay ku saabsan yihiin caqabadaha dhanka dhaqaalaha ee adduunka, sida sicir bararka, ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha, xidhiidhka ganacsiga adduunka iyo saamaynta siyaasadaha Maraykanka ee suuqyada caalamka, teknolojiyadda iyo shaqada, sida saamaynta artificial intelligence amaba AI ee garaadka macmalka ah ee ganacsiga iyo shaqaalaha. Waxaana hogaamiyaasha kale ee ka qaybgelaya ka mid ah ra-iisul wasaaraha Kanada, chancellorka Jarmalka, madaxweynaha guddida European Commission, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Shiinaha, madaxweynaha Argentina, madaxweynaha Indonesia, ra-iisul wasaaraha Spain, madaxweynaha Switzerland, madaxweynaha Azerbaijan, madaxweynaha Colombia, ra-iisul wasaarayaasha Ireland, Greega, Finland, madaxda ururada caalamiga ah sida xoghayaha guud ee Qaramadii Midoobay Antonio Guterres, agaasimaha guud ee World Trade Organization, madaxa Baanka Adduunka, madaxa Hay-adda Lacagta Adduunka, xoghayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, agaasimayaasha hay-adaha Qaramada Midoobay ee WHO, UNDP, UNHCR, hogaamiyaasha sharikadaha waaweyn ee sida Nvidia, Microsoft, DeepMind, Amazon, Meta iyo hogaamiyayaal kale oo ganacsi oo matalaya sharikadaha waaweyn iyo ururada caalamiga ah. Haddaba sidaan hore usoo xusnay, inkastoo aanay jirin warar rasmiya oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo tilmaamaya in wafdi heerka uu doono ha ahaadee ka socda xukuumadda Somaliland ay ka qaybgelayaan shirkaasi, ayaa haddana ilawareedyo kala duwan waxa ay tilmaameen in Israa'iil ay door weyn ka ciyaartay sidii Somaliland ay madashaasi goobjoog u ahaan lahayd. Waxaase liiska madaxda siyaasadeed ee la filayo inay ka soo qayb galaan shirkaasi lagu sheegay inuu ka mid yahay madaxweynaha Israel Isaac Herzog, inkastoo aan la xusin in Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, uu goobjoog yahay iyo in kale, kaas oo lagu tilmaamo inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee Somaliland ay haatan yeelatay, islamarkaana loo badinayo inuu isagu sababba u noqon karo fududaynta shir caalamiya oo sidaasi u ballaadhan Iyo xitaa kulamo ay Somaliland la yeelan karto madaxda kale ee adduunka iyo hogaamiyaasha shirkadaha waaweyn oo ay ugu muhiimsan yihiin kuwa waddanka Maraykanku. Sidoo kale waxaad ogaataa in qorshayaasha ugu waaweyn ee shirka Davos uu ka ballaadhan yahay qodobo ku saabsan gobolka Geeska Afrika amaba la xidhiidha aqoonsiga Israel, Somaliland iyo marxaladda gobolku haatan wajahayo. Ee qodobada iyo mawduucyada ugu muhiimsan ee lagaga hadlayo WEF amaba World Economic Forum 2026 ay ka mid tahay doodda Greenland iyo xiisadda ku saabsan lahaanshaha amniga iyo xidhiidhka xagga siyaasadda caalamiga ah, kuwaas oo ah hogaamiyaasha ay reer Yurub sida weyn u danaynayaan, islamarkaana ay filayaan inay Trump si foolka foola ugala hadlaan. Wixii warar, warbixino iyo mawduucyo la xidhiidha waxaad kala socon doontaa baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko, gaar ahaan barta YouTube waannu idinku soo gudbin doonno haddii ee beydmo wararkii iyo warbixinihii ugu dambeeyey sida ay hadba wax isku beddelaan. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.